Bismi Illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Maxamed Haybe Xirsi. Saaka waxaan usoo galay live-kan inaan ka hadlo laba mawduuc saan ku qoray ciwaanka. Haddaan ku horeeyo mawduuca ugu horreeya oo ah Somaliland waa quwad ka jirta geeska lamana dhaafi karo, aan ku qoray meesha. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo shirkii ee uu qoray amase uu sheegay afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo uu yidhi Somaliland haba yaraatee ma aqoonsanin, aqoonsanna mayno. Kaas oo magaranaysaa dee ma aha markii ugu horreysay ay Etoobiya shirkaasi ay sidaa tidhaahdo, ma aha runtii. De waxa weeyaan shirar kale amase shirar jaraa'id oo fara badan ayay magaranaysaa hore uga hadleen oo ra'iisul wasaarihii kan ka horreeyay laftiisa uu sheegay inaan Somaliland aqoonsanayn. De waana runtii waa sax, de waana hadal run oo Somaliland ma aqoonsana Etoobiya. Waxaa kaloo jiray, Allah mustacaan, generaalka ciidamada Etoobiya oo isaguna qabtay shir jaraa'id shalay toole oo isaguna ka hadlay qadiyadda ka dhexaysa Masaarida iyo dagaalka Masar rabtay inay soo qaado, oo ka soo sheekeeyey taariikh fara badan, Allah mustacaan, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa. Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay. Jamaal soo dhawow, Rashiid soo dhawow walaal. Oo ka sheekeeyey magaranaysaa taariikh dheer oo Etoobiya iyo magaranaysaa qowmiyadihii islaamka ahaa ee geeska ku noolaa ee ka dhexeeyey qarniyadii 15aad, isagoo yidhi Etoobiya difaaceeda ayay u taagan tahay, kuna soo gebagabeeyey shirkaasi jaraa'id in ay Somaliland diiday inay Masar siiso magaranaysaa maxaan ku idhahdaa saldhig military. Marka ujeeddadan ka wado magaranaysaa arrintan rabo inaan uga hadlaa waxay tahay, horta Etoobiya iyada ayaa waxa weeyaan waa dowladdii samaysay maamulka ka jira Soomaaliya, Muqdisho ee Soomaali Talyaani aya dowladda Etoobiya ayaa samaysay oo fikraddeeda ay ka timid oo saldhig u ahayd. Marka waxa weeyaan dowladda Etoobiya had iyo goor laba af ayay ku hadashaa: afna innaga Somaliland bay nagula hadashaa, afna waxay u gudbisaa dowladdaasi Xamar. Axmed Cumar walaal soo dhawow, asalaamu calaykum. Dowladdaasi Xamar ayay u gudbisaa iyada oo magaranaysaa dee maadaama ay tahay aasaasihii, maxaan ku Allah mustacaan, dowladda Soomaali Talyaani u aasaastay, gacantana ilaa imika ku haysta. Dee waxa weeyaan dowladda Etoobiya kama soo horjeesan karto amase ma odhan karto Somaliland ayaan aqoonsanahay. Sidaa laajigeed iyaga waana kula hadashaa weji gaara oo ah Somaliland ma aqoonsanin. Teeda kale, dowladda Etoobiya waxay ku leedahay magaranaysaa Somaliland xafiis ay ka furatay adag oo wakiil adaga. Waxay ku leedahay, Allah mustacaan, dekedda Berbera oo si walaal Cawe Ibraahim kusoo dhawow, salaamu calaykum, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Rashiid waan ku salaamay adigana walaal. Marka waxa weeyaan dowladda Etoobiya, Allah mustacaan, dekedeena Berbera waxay ku leedahay 19%. Marka xidhiidhka ay la leedahay Somaliland waa xidhiidh serious ama daacada oo dan weyn Etoobiya ugu jirto ayay ku leedahay. Marka Etoobiya waxay ciyaaraysaa labadaasi magaranaysaa ciyaarood oo ah mid ay ku wado dowladda Soomaali Talyaani iyo shicibkeeda iyo xidhiidh ay ku la socoto Somaliland oo waxay marba wufuud heer sare ah iyo magaranaysaa ay ula wado. Marka layaab ma laha inay dowladda Etoobiya tiraahdo Somaliland ma aqoonsanin, waayo danteeda ayaa saasi ku jirta. Hase yeeshee waxay og tahay dowladda Etoobiya, waxay og tahay Somaliland inay tahay quwad ka jirta geeska Afrika oo aan la dhaafi karayn. Iminkana adduunku saas ayuu ogaaday. Allah mustacaan, nabadda ka jirta maanta geeska Afrika, nabaddaasoo ah nabad kale ma jirtee shantii Soomaaliyeed ay la gashay Etoobiya, waxa weeyaan waxa keenay oo dhaliyey waxa weeyaan waa reer Somaliland ayaa dhaliyey. Nabaddaas ayay Etoobiya maanta ku fadhidaa dhulkeeda oo Soomaali Galbeedna ku haysataa. Nabaddaas ayay magaranaysaa Etoobiya ay ku maamushaa Soomaali Talyaani oo magaranaysaa dee marba madaxweyne ee laga bedelo. Marka shirkii jaraa'id ee shay tola qabatay wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, waxa weeyaan Runtii Soomaali Talyaani way u riyaaqeenba, yani iyagoo, I don't know, de iyagoon ogsooneynba qadiyadda meesha ka jirta iyo maamulka ay Etoobiya ku hayso, ay gacanta ugu jirto dowladdooda gebigeedaba ay maamushaba, ayay u riyaaqeen arrintaasi. Dee layaabna ma laha. Walaal, soo dhaweey Miski Maxamed, waan ku salaamay walaal. Layaabna ma laha oo waxa weeyaan Soomaali Talyaani 60kii baynu u tagnay, midow ugu tagnay. Midowgii aynu ugu tagnay 60kii, Allah mustacaan, dee wixii naga soo gaaray waynu ogeyn. Burburkii ay burburiyeen magaalooyinkeena la dhisayey 800 sano ay burburiyeen waynu ogeyn. Maantana iyaga waxay ku farxaan uun waxa weeyaan uun in Somaliland magaranaysaa la burburiyo oo dhulka lala simo ayuunbay uun iyaga tala ugu go'daa. Walaaltinimo iyo anuu ninka raadi ka raadiyo waaban la yaabaa, walaaltinimo iyo wada hadal. Waayo waxa weeyaan dadkaasi waxay keliyaata ku farxaan waa burburka Somaliland. Iyaguna nafis kuma hayaanoo waa kuwaasi dowladda ay u maamusho Xabashidu dugsanaya ee aan magaranaysaa aan wax kale isku dayeen inay igu samaysaa. Weliba dowladdiis yani halkii yaraa khilaafku ka taagan yahay maalinba si yaroo dhib yar loo eriyo ministerkooda. Marka anu waxa weeyaan ninka waxaan la yaabaa ninka ka doona Soomaaliya Talyaani, ninka u hiiliya waan la yaabaa, ninka Xamar taga waan la yaabaa, ninka ilaa wada hadala inuu furanna waan la yaabaa. Waayo waxa weeyaan wax wada hadaloo qoladaa inaga dhexayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Saasay ku fiican yihiin, halkaa deerkaa lagu hayo ayay ku wanaagsan yihiin. Hadday ina soo galaan dee burbur un baanu qaadanaa iyo sidoo kale un baanu u ekaanaa, weliba waan kasii daraanaa. Waxa weeyaan dee dadkaasaa ina soo gudagelaya. Marka waxa weeyaan Soomaali Talyaan halkaa in lagu hayo hawadaas ay magaranaysaa wadahadallada loo jeeda in lasoo celiyana. Waxaan qabaa wadahadalladeena gacanta, hawadeena gacanteena innaga ku haysana. Waxay ku xiran tahay kaleetaa mikrofoonka raadioga Hargeysa yaalow la qaato oo diyaaradahan Jabuuti ka imanaya lala hadlo, la yidhaahdo: "Adeer, ka noqda hawada Somaliland, ma soo geli kartaan, way ka xiran tahay waxaa Xamar ku socda." Diyaaradahan waaweyne dusheena marayana magaranaysaa la joojiyo oo iyagana la yidhahdo: "Ma soo mari kartaan, idinkama mas-uul yihiin nabadgelyadiina, cashuurta iska bixiya." Marka waxa weeyaan diyaarad kastaaba ama company kastaaba waxa uu ku jiraa caymis buu ku jiraa. Marka isaga ayaa si deg deg ah u imanaya Hargeysa si uu cashuurta u bixiyo oo uu nabadgeliyo uu u maro magaranaysaa meesha u yimaado. Marka waxa weeyaan Soomaali Talyaani wax wada hadalla oo inaga dhexaysa haba yaraatee ma jirto, ictiraaf in laga raadiyana ma jirto. Dowladduna iminka Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, shaqada si fiican buu u wadaa runtii. Anuu waxaaban ku taageersanaya aamusnaantu aamusan yahay howlaha uu qabanayo, waayo dowladihii ka horreeyey markuu madaxweyne baxayo ama minister meel tegayo, de waxa weeyaan wayn maqli jirnay wixii huguguubta baxayay iyo qayladoodii iyo buuqoodii, magaaladaasaanu tegaynaa, halkaasaanu maraynaa, waxaasaanu qabanayna ayay odhan jireen. Laakiin tan iminka Muuse Bixi uu sameeyey waxa weeye aad bay u fiican tahay. Adduunka la xidhiidh, waxaa gooso, sir ha ku ahaato, kaga naxuun cadowga. Marka waxa weeyaan waa arrimo aad iyo aad u wanaagsan ay madaxweyne Muuse Bixi iyo dowladdiisuba qaadeen, waana magaranaysaa dee waa arrin aad iyo aad looga baahan yahay runtii. Waan ku salaamay walaal Sadiiq, soo dhawow. Xasan Ismaaciil, adiga waan ku salaamay. Mawlid Ismaaciil, waan ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Marka waxa weeyaan waa qadiyaddan inay saa ku socoto ayaa loo baahan yahay. Aqoonsigeenna meel kale ayaa loo baahan yahay in laga doono. Aqoonsigeennu waxa weeyaan maanta kuma xidhna Soomaali Talyaani, waa iyagii baan is aqoonsanaynba. Nimaan is aqoonsanin muxuu ku aqoonsani? Gurigaagunbuu rabaa inuu burburiyo, sidiisa u ekaato. Xaasidnimo ayaa haysa, xaasidnimo. Marka waan ku salaamay walaal Aamina, soo dhawow. Xaasidnimo ayaa haysa. Marka Allah mustacaan, anu waxaan qabaa in aqoonsigeennii meelo kale laga raadiyo, ta kale innagaaba is aqoonsan. Maanta Muuse Bixi waa inuu ku dadaalaa, madaxweynuhu iyo madaxweynayaasha ka dambeyn doonaaba haddii Lahay idmo, waa inay ku dadaalaan un siday u samayn lahaayeen ciidankeena, u dhis lahaayeen ciidan fiican oo mushaar fiican qaata oo adag oo hub la doono adduunka laga doono, hub wabu la waayi maayo. Taiwan hub fiican laga doono la weydiisto, Taiwan saldhig laga siiyo xeebaha Somaliland, ciidankeena biliiska la xoojiyo. Allah mustacaan. Markaa quwaddeena waxa weeyaan ciidamada sare loo qaado, tayadooda, waxsiintooda, aqoontooda ayuun baynu u baahannahay. Innaga ayaa is aqoonsannay. Waxaa kaloo loo baahan in madaxweynuhu inuu sameeyo ummaddani bal sidii ay sheer u samaysan lahayd oo lacagtooda intay isku darsadaan Ay warshada u samaysan lahayd. Taas ayaa madaxweynaha ka maqan. Marka madaxweynuhu waa inuu taasi uu magaranaysaa falowgeed sameeyaa oo bal ummaddani lacagta ay haystaan share warshaddaa sibirka inta laga bilaabo 100 100 dollar ha noqoto, Allah mustacaan, 300 300 ha ugu yaraato, nin kastaaba sharekiisa uu ku darsado warshaddaa Berbera saynu u kicin lahayn, saynu dhaamamka iyo ugu samaysano magaranaysaa waddooyinkaba. Marka waxa weeyaan howlahaas oo dhan ayaa dowladdeena sugaya. Dowladdeena iminka waa inay dhaqaalaha xoogga saartaa, xoogga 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 waa inay saartaa si waddankeena dhaqaalihiisa u dhismo. Marka cidna uma baahnin. Guul aada waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Cidna uma baahnin, Etoobiya iyada inoo baahano. Waxay nooga baahan tahay laba shay. Dhaqaalaha Etoobiya Somaliland buu ku xiran yahay, waayo dee qaadkii baynu ka iibsanaynaa, khudaartii baynu ka iibsanaynaa, maxaan ku idhahdaa, dekedeena 19% ku siinay. Marka Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, Abey hadduu arrintaasi Somaliland dagaal la yimaado, colaad keeno, isagaaban madaxweyne ra'iisul wasaare ka ahaanaynin, Etoobiya waa lagu kacayaa. Waayo dhaqaalaha Etoobiya inta badan wuxuu ka soo galaa malaayiin lacaganu daadinayno oon gubayno, waa kaa qaadka lagu soo iibsanayo. Dowladduna waana ka lahaataa siyaasad cad in waddankan magaranaysaa beeraha beeraleyda ay samaystaan, dee tamaandhada iyo la beerto iyo baradhada, ila waddankeena way ka baxeen. Etoobiya isku climate baynu nahay, waxba inama dheera. In dadkeena farsamada la siiyo oo magaranaysaa la yidhaha waddankiina wax la soo baxa ayaa magaranaysaa loo baahay oo lagu dhiirigeliyo. Marka waxa weeyaan Etoobiya iyada ayaa inoo baahan, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga ammaankaba. Ammaankana saan hore usoo sheegay, inay shantii Soomaaliyeed maanta la heshiiso Etoobiya waxaa u sababa Somaliland. Maantana waxaa kicin kara oo shantii Soomaaliyeed oran kara waranu Soomaali Galbeed la soo noqono waa Somaliland, cid kale ma aha. Shantan Soomaali Galbeed oo lagu magacaabay Ogaadeeniya, oo dan Ogaadeen keligii degan, Soomaali oo dhan baa degan Soomaali Galbeed, laakiinse siyaasad ahaan ayaa magaranaysaa loogu magacaabay, Allah mustacaan, in Ogaadeeniya loogu magacaabo si loo qaldo oo arrintu ugu koobnaato Ogaadeeniya, oo magaranaysaa aanay dadka kale halganka dadka Soomaalida kale uga soo qayb gelin ayay magaranaysaa arrintaa loo sameeyey. Sababtuna waxa weeyaan waa khalad amase waxa weeyaan waa dan gaara oo ay wateen niman Ogaadeen ah oo halkaasi dega oo Xabashada ku xidhan ayaa magacaasi alifay, laakiin Soomaali Galbeed Soomaali oo dhan baa wada degta. Taa haddaan ka baxo, halkan waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo magaranaysaa dastuurkeenna waxa uu ka qabo habka saami qaybsiga ee golaha wakiilada. Horta dastuurka Somaliland qof kastaa wuu akhri karaa, qodobadu ka kooban yahay waa qodobo xadidan, ma adka, si yaroo fiican baa loo qoray. Marka waxa weeyaan dastuurka maqaal ayaanu ka qoray arrintaasi. Waxa weeyaan maqaalkii ayaan rabaa halkan haddaba inaan ka akhriyo oo aan ka sheego. Markaa dastuurka Somaliland meel ay kaga jirto golaha wakiilada inaynu ku qaybsano hab saami qaybsiya ma jirto. Dastuurka Somaliland wuxuu ka soo horjeedaa qabiilka wax lagu qaybsanayo, wuxuu ka soo horjeedaa in qabiilka la buunbuuniyo oo magaranaysaa la weyneeyo ayuu kasoo hortaagan yahay. Wuxuu rabaa in ummaddu u sinaato xukunka oo lagu hardamo amase lagu bartamo saddex xisbi, oo halkaasi ay ka soo baxaan nimanka hogaaminaya, amase dumarka ama ragga ama ciddaba hogaaminaysa siyaasadda waddankeenu. Marka haddaba waxa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, walaal waan ku salaamay Cabdi Cabdisalaan iyo Cabdilaahi Baaruud, soo dhowaada. Marka haddaba sababta maxaa inoo keenay haddaba, goorma ayay nagu soo dhacday ama inoo timid arrinkan la yidhaha saamin qaybsigo? Halkan ayaan ku qoray, waxaan rabaa hadda arrintaasi inaan hadda ka akhriyo. Waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa intiina imika ku jirta, inta soo geli doonta, daawan doonta hadhow tolaba. Waxa weeyaan dastuurka Somaliland kuma jirto in saami qabyaaladeed lagu qaybsado golaha wakiilada. Yaa keenay saamigan qabiilaysan? Marka ujeeddadaan ka leeyahay waxa weye maqaalkan aan qoray waxaan rabaa inaan akhriyo, waayo dadkeena inta badan runtii dee waxay jecel yihiin waxa in loo akhriyay jecel yihiin, saasaan ummaddana ay u gaadho u fahansiiyo ayaan doonayaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo maray heerar kala duwan ilaa 1993-kii, waxaa shacabka reer Somaliland tiro dhan 97% u codeeyeen in uu noqdo xeerka lagu dhaqaayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Taas oo lagu ayiday afti 31-kii May 2001-dii. Dastuurkan oo si qoto dheer u hagaya hadday noqoto fulinta golayaasha baarlamanka, garsoorka, xaquuqda muwaadinka, xaqa uu waddanka ku leeyahay iyo xaqa uu waddanku ku leeyahay muwaadinkaba. Haddaba qodobka 40aad ee dastuurku waxa uu ka hadlayaa xubnaha golaha wakiiladu waxay ka kooban yihiin 82 xubnood oo lagu soo doorto doorasho guud oo toos ah iyo codbixin qarsoodi ah oo xor ah. Qodobkan 40aad ee dastuurku waxa uu si cad u sheegayaa tirada xubnaha iyo sida lagu soo dooranayo, kumana jirto in hab qabiilaysan golaha wakiilada lagu qaybsado. Sababta loo sameeyey saddex xisbi qaran waa sidii aynu uga bixi lahayn qabiilka. Shuruudda jiritaanka ee xisbi kasta waxaa ka mid ah in qabiil kasta uu ka dhex muuqdo xisbiga. Haddaba goorma ayay doodani ku soo dhex dhacday nidaamkeenna? Intaas waynu fahnaa filayaa. Waa qodobka 40aad oo habeeraatee ka hadla xubnaha golaha wakiilada iyo habka loo dooranayo, kumana jirto in si saami qaybsiga qabiiladu ay baarlamankeena ku qaybsadaan, kuma jirto. Haddaba yaa inoo keenay waxan? Noofembar 2004-tii guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Qaybe ayaa waxa uu golaha ka codsaday khabiir ka caawiya xeerarka doorashada ee golaha wakiilada. Waxaa la howlgeliyey nin khabiir ku ahaa sharciga oo lagu magacaabo Royal Samora. Waxaa la sameeyey guddi ka kooban xubno ka mid ah golaha wakiilada iyo Royal Samora si ay arrinta u soo sameeyaan sharci lagu hago doorashada golaha wakiilada. Sharcigii ay soo diyaariyeen guddigaas oo ku saabsanaa xeerarkii lagu dooranayay golaha wakiilada ee cusub waxaa la hor keenay baarlamaankii. Marka waa xeerkii ay soo sameeyeen ninkii sharci yaqaanka ahaa ee baarlamanku Somaliland raadsadeen, guddoomiyihii baarlamankeed Qabye ee Royal Samoro la odhan jiray, iyo guddigii baarlamaanka laftigoodu ay soo saareen, xeerkii ay soo saareen ayaa waxaa la hordhigay baarlamankii. Haddaba 27-kii Disembar 2004-tii waxaa xubnaha golaha oo u badnaa xisbigii UDUB waxay codayn diidmo ah ku laaleen xeerkii doorashada ee ay sida wadajirka ah u diyaariyeen khabiirkii Samora iyo guddidii baarlamaanku u xilsaareen. January 2005-tii waxay golaha wakiilada oo u badnaa xisbigii UDUB soo saareen xeer xayiraya qabsoomida golaha wakiilada, waxaanu u dhignaa sidan: samayn tirakoob rasmi ah oo lagu qaybiyo saamiga kuraasida, ayay yidhaahdeen, in doorashadu ka wada dhacdo waddanka oo dhan oo ay ku jiraan Sool iyo Sanaag. Markaa baarlamaankii wakhtigaa joogay ee la bedelayey waxay soo saareen labadan qodob ay ku diidan yihiin in baarlamanka in doorasho la sameeyo, iyagoo leh horta habsaami qaybsi ha lagu qaybsado meesha iyo xukunka ha la gaarsiiyo Sool iyo Sanaag. Marka golahaasi waxa uu yidhi doorasho la qabtaa waa xaaraan haddii aan labadan qodob la fulin. Shacabka reer Somaliland waxa ay ka qayliyeen go'aankan baarlamaanku ku hor istaageen doorashadii, waxaana lagu eedeeyey in xukuumaddu ka dambayso. Madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Riyaale si uu isku beri yeelo waxa uu codsi u gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxay laashay xeerkii uu goluhu ku joojiyey inay doorasha dhacdo. Waxaa cad in golihii wakiilada ee wakhtigaas uu keenay in si qabyaaladaysan loo qaybsado kuraasta wakiilada. Golaha wakiilada waa meel ay ku tartamaan saddex xisbi, mana aha dimuqraadiyadda in aynu qaadanay darteed meel ay qabiilooyinku ku tartamaan, taas oo dowladnimadeenna wax weyn u dhimaysa. Maadaama ay golahan ku tartamayaan saddex xisbiyadu, ma jirto cid ay ka maqan yihiin wax saami ah. Arrinka goluhuna waxa uu ka dhexeeyaa saddexda xisbi oo ah kuwa tartamaya. Golaha guurtidu waa gole lagu qaybsan karo qabiil si siman oo aan dhaxaltooye ahayn. Xubnaha la soo dooranayaana waa in lagu xidhaa aqoon iyo waayo-aragnimo dhaqan. Qodobka 8aad ee dastuurku waxa uu qeexayaa in muwaadiniinta reer Somaliland u siman yihiin waddanka, Oo magaranaysaa dee nin kastaaba isa soo sharaxi karayo, oo magaranaysaa qodobkaas sideedaad oo ka hadlaya sinaanta muwaadiniinta ee waddanka wuxuu caddeynayaa inaan haba yaraatee la kala xigin waddankeena, oo si siman oo cadaalada loogu tartami karo xisbiyada. Ogaada oo saddex xisbina sababta loo sameeyey, ilaan waa laga dhigi kari lahaa 100 xisbi sidii waqtiyadii hore ee lixdameeyadii dowladihii hore markaynu isku jirnay Midowgii Midoobaa ee Soomaaliya waa laga dhigi karaa, laakiin arrinkan waa la alifay, dastuurka waa laga shaqeeyey. Marka laga soo bilaabo 93-kii ilaa iyo waqtigii loo codeeyey ayaa la darsaayey, waxaana lagu saleeyey hab ah in qabiilka lagaga baxo. Allah mustacaan, dastuurka dadka wuu wada simay qodobkaas sideedaad. Qof kastoo muwaadini qabiilku doona ahaado wuxuu noqon karaa madaxweynaha waddankeena ayuu noqon karaa, wuu soo sharaxi karaa. Hase yeeshee waxa weeye arrintii sidaa ahayd waa la duway, oo waxa weeye hab dan gaara ayaa loo duway, waxaana duway niman siyaasiyiinah oo raba in ay xisbiyadana iyagu iska maamushaan oo qabiil ahaan ku maamushaan. Marka Allah mustacaan lasoo gaadho waqtigii doorashada dadka qabiil ku kala qaybiyaan, oo inta reer hebeley waryaa reer hebeley yidhahdaan, dadkii markaasi tafaraaruq iyo qabiil la geliyo ayay markaasi nimankaas ayaa duway. Sababta u duwayna waxay tahay in iyaga laga sii jeesto oy ummaddu ku mashquulsho saami qaybsi iyo waxaan loo baahnayn. Waxa weeyaan saddexdan xisbi maanta waynu aragnaa way xidhan yihiin, dad gaar ayay u xidhan yihiin. Taasina waxa weeyaan waa khalad, waxa weeyaan waa khalad laga galay dastuurka waddankeena, waa khalad laga galay ummadda reer Somaliland. Waxa weeyaan looma baahna golaha wakiilada in saami qaybsi loo qaybsado. Meesha lagu tartamaya ee lagu baratamaya waxa weeye ee la rabo qabiil kastaaba in dadka aqoon-yahaniintiisa waddanka maamulaya ay ku hirdamaan waa xisbiyada dhexdooda. Waa guddoomiye inuu noqdo nin kastaaba, waa in shantii sanaba mar guddoomiye cusub la doorto, ama kii horeba ha loogu celi haddii la doonayo. Waa in aanu ninka guddoomiyuhu laba goor haddii la doorto mar kale aanu dhaafi karin. Taas weeyaan. Marka meeshay ka khaldan tahay arrinka Somaliland ma aha golaha wakiilada saami lagu qaybsado ma aha. Meeshay ka khaldan tahay waxa weeyaan waa in saddexa xisbi dadka reer Somaliland si furan ugu tartamaan. Saddex xisbi waxaa lagu dhisay inay qabiilka xaaraan ka noqdaan. Xisbi kasta waa inuu ku jiraa qabiil kasta oo Somaliland ka mid ah. Haddaba waxa weeyaan xisbiyadeenna waanu ka shaqaynaa oo si waafaqsan dastuurkeena uga shaqaynaa, oo waxa weeyaan Allah mustacaan dee nimankan iska fadhiya guddoomiyaha ku dheganaya meeshii ka dhigay un qabiil iyo reero ay sii daayaan. Dhiig cusub buu waddanku u baahan yahay, guddoomiyaasha loo doortaa dad cusub aan lagu xidhin qabiilkiisa, ee waxa weeyaan qabiil kastaaba ka dhex muuqdaa. Xisbigii ku dhisan dee qabiil xeer baynu leenahay, waxa weeyaan waa in la ganaaxaa, lacagta laga joojiyaa. Haddii ay xisbiyadu bedeli waayaan habkan ay iminka ku socdaanna, shicibka reer Somaliland waa inuu madaxweynaha ka codsadaa in la furo xisbiyada. Marka waa in xisbiyo cusub ay ummadda reer Somaliland doortaan oo ay iska dhex arki karaan, oo qabiil kastaaba nin kastoo qabiil kasta ka midaba guddoomiye ka noqon karo, uu ka soo bixi karo. Ma aha un nin reer hebeli meeshaa hor fadhiyo, cuqaashiisuna ku taageerto iyo suldaamadiisu, la yidhaahna waa xisbigii reer hebel. Taas umaanaan samaysan, Siyaad Barna saa looma eriyin. Marka waxa weeyaan ujeeddada waxaan loo aasaasay xisbiyadeennu waa inuu kaga baxno qabiilkeena. Dastuurkeenu habeeraatee meel uu ka taageerayo qabiilka ma jirto. Qabiilka waxa wadaana waa hogaamiyaasha xisbiyada ayaa wada, maray ku ololeeyaan oy ku dul ku fuulaan, Allah mustacaan, xisbiye magarasa damcaanta inay kursiga ku fuulaan. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waa inay baraarugaan, waa inay la xisaabtamaan xisbiyada, waa in qabiil aan lagu dooran haba yaraatee. Qabiilku waxa weeyaan dee adun buu ku dilay. Haddaad reer hebel ku doorato ninkan wax xukumaya, isagu meeshii tagoo kursigii fadhiisay, laakiin adiga baritoole albaabka kaa furi maayo. Waa reer hebel baad sheeganaysaa. Haddaad u tagto tiraa waan ugu baahanahay aan ku imaado, wallay ka tahay saxan beriisa ku siin maayo. Ummaddaasaa ula siman tahay. Marka maadaama aad saaba uga fogta tahayba, de ha ku raacin magacaan uu sitee qabiilkaahe, magaca Somaliland ku raaco. Dee waxa weeyaan adeer u codee ninkii waddanka wax kuu taray, cidduu doona ahaado ninkii waddanka wax. Taasaana Ilaahayna nagu naxariisanayaa, aynu kaga fogaanana qabiilkan xun ee foosha xunle aynu ku jirno. Marka waxa weeye intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii. Waxaan filayaa waan dheereeyey. Somaliland ha noolaato. Dhammaantiin waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.